Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marwooyin iyo mudanayaal, meel walbo aad dunida iyo dacaladeeda aad kaga nooshihiin. Waxa aad si toos ah nooga dhagaysanayseen waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook page-ka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarke Shira Sudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo shahaadada Bachelor of Art ee baarista dambiyada, crime investigation, ka soo qaatay sanadii 2012-ka jaamacadda Limerick University oo ku taala waddankaasi Republic of Ireland.
Midnima adduunyada lagu wada madooba, hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshee.
Dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, barnaamijkeena maantana waxa aynu ku soo qaadanaynaa fariin ku socota Foolish Fahad Yaasiin Xaaji Daahir amaba Fahad Daahir Axmed, agaasimihii hore ee hay-adda sidoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee aan lagu xirin wax sharuud aqooneed ah. Waa Fahad Yaasiin oo dhowaan fariin hawada u marayey dowladda iyo shacabka Jabuuti. Haddaba haddii aynu nahay fariinta oo ay si wada jira u soo direen dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee asalka iyo isirkaba ka soo jeedo magaca 10-ka xarfood ka kooban ee Soomaaliya. Fariintan oo la soo gaarsiiyey xafiiska wartabinta ee qaranka Soomaaliya ayaa waxa ay ku bilaabanaysay: inaga oo ku hadlayna magaca qiimaha iyo qaayaha badan ee 10-ka xarfood ka kooban ee Soomaaliya, waxaan halkan fariin toos ah ugu diraynaa Foolish Fahad Yaasiin Xaaji Daahir amaba Fahad Daahir Axmed. Fariintan ayaa ah mid ay ku midaysan yihiin dhinacyo badan oo bulshada Soomaaliyeed ah. Haddaba waxa aynu ka dhiidhinay, bay yidhaahdeen, fariintaada foosha xun haddaad tahay Foolish Fahad Yaasiin ee aad hawada u soo marisay dowladda iyo shacabka aynu wadaagno dhiigga iyo dhaqanka iyo isirka Soomaalinimo ee Jabuuti. Qoraalka Fahad Yaasiin waxaa ka muuqatay maangaabnimo, damiir la'aan iyo xusmo daro, sababtoo ah waxa uu sheegay in Jabuuti ay mar walba danaheeda ay ku wadato dalka Soomaaliya, taasoo ah mid aad xaqiiqda uga fog. Haddaba Foolish Fahad Yaasiin, waxaan kuu sheegaynaa marnaba suurtagal ma noqon doonto in aan ka aqbalno adigoo adeegsanaya magaca qaranka Soomaaliya in aad dusheena dhagax uga turto dad aynu wadaagno dhalasho, dhaqan iyo dhiigba. Jabuuti waa walaalka Soomaaliya, waa hiil walaal oo ay halkaan aynu ognahay wanaagga iyo horumarka iyo dadaalka ay ku bixiyeen dib u yeeglelidda iyo dib u hanashada qaranka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ma ahan dad hurda oo aan ogeyn sababta aad u weerarayso dowladda Jabuuti, waayo waxaynu ognahay Jabuuti in ay kaa hor istaagtay adiga iyo ninka aad rafiiqa ku noqoteen siyaasadda gurcan ee dalka Soomaaliya, Ismaaciil Cumar Geelle, iyo dowladda. Shacabka Jabuuti dhammaanba waxa ay garab ka yihiin Soomaalida, mana jirto sabab ay Jabuuti dalka Etoobiya ugu soo hagaajiso ama ugu soo jihayso dekedda Soomaaliya ee marinbiyoodka Badda Cas. Dalka Xabashida ama Etoobiya muddo aada u fog ayay waxa ay isticmaalayeen, sida aynu ognahay, dekedda ama dekadaha ku yaal dalka Jabuuti. Waxaad moogtahay Etoobiya inaysan awood u lahayn in ay weerarto Jabuuti, sababtoo ah Jabuuti waxaa hore u gumaystay dalka Faransiiska. Ilaa iyo waqti xaadirkan Jabuuti waxa uu ku leeyahay Faransiiska saldhigyo military. Taasina ma noqon doonto mid ay Jabuuti cabsi darteed Etoobiya ugu soo weeciso dalka Soomaaliya. Hadaf iyo ulajeedo kale ayaad maagan tahay, laakiin taasi waa mid shacabka Soomaaliyeed marnaba aysan raali ka noqonaynin. Waxaad tahay shakhsi ka mid ah bulshaweynta Soomaaliyeed, suurtagalna ma ahan in aad isticmaasho adigoo adeegsanaya qaranka Soomaaliya. Haddaad doonto in aad weerarto Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, shakhsiyadaada iyo adigoo Fahad ah ayaa weerari kartaa, balse marnaba ha isku day inaad dib dambe u isticmaasho magaca qaranka Soomaaliya. Waxaad tahay khayra mas-uul aan u qalmin magaca iyo jagada agaasimeed ee hay-adda sidoonka, sababtoo ah maskaxdaadu iyo maankaagu haddii ay dhammaan lahaayeen amaba aad ahaan lahayd qof garaadkiisu sareeyo, Marnaba afkaaga kama soo baxdeen hadalladan aan maqalnay iyo kuwa ka sii horeeya oo fara badan. Waxaad tahay nin caami ah oo aan lahayn aqoon mid maadi ah iyo mid kaleba, marka laga reebo Qur'aanka Kariimka oo aad baratay iyo masaajida aad ka ahaan jirtay mu'adin. Taasina waa sheeko khaas ku ah oo ku anficayso aakhiradaada iyo adduunyadaada. Balse Fahad, mar dambe ha isku dayin in shacabka Jabuuti iyo dowladooda xushmadda iyo qiimaha ka mudan dowladda Soomaaliya iyo shacabkaba in aad mar dambe uga xadgudubto adigoo adeegsanaya calanka baluuga ah ee xidigta shanta gees leh. Waan ognahay, Fahad Yaasiin, in mar walba aad isku daydo in aad abuurto qalaaqal siyaasadeed si loo iloobo gaboodfaladii iyo dembiyadii sida aadkaa lagugu tuumayo ee aad ka geystay dalka Soomaaliya muddadii 5ta sano aheyd ee rafiiqaaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynihii lamoo noqon sawaaga uu dalka xukunkiisa hayay.
Midnima adduunyada lagu wada masuuba hadumaan ku laban yahay.
Ugu dambeyntii, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxa aan kuu sheegayaa: ha dhaamin oo ha dhaawicin sharafta iyo karaamada qarannimada Soomaaliya. Ha kuu noqoto midaan tale iyo tusaale. Haddaba barnaamijkeena intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa, inagoo shacabka iyo dowladda Jabuuti ee uu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele hormuudka u yahay raaligelin buuxda halkaan ugu soo gudbinayna. Tan intaan dib u kulmi doono, waa anigoo ah Sharmaarka Shirasudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo aan marnaba kugu xiri doonin love, like iyo follow. Waxaan ku leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
Dadku malama yeeshee midigtuba miciin male, hadday bidixdu maqan tahay waa laba mataano hawsha maamulaaye.